Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhahdaa Amaal Haybe. Waxaan ahay tababaro nololeed oo qaabilsan dhisidda xidhiidhada fayow iyo kobcinta habfikirka togan. Waxyaabaha badanka aan ku coach gareeyo amaba aan ku tababaro dadka waxa weeyaan inay fahmaan muhiimadda ay leedahay caafimaadka maskaxda amaba xidhiidhka ka dhexeeya xidhiidhada aynu dadka la leenahay iyo saameyntii ku leeyihiin caafimaadkeena maskaxeed. Iminka sidaad aragteen amaba aada la socotid, online waxaa aada looga hadlaa ama waxaynu soo baranaynaa muhiimadda ay leedahay caafimaadka maskaxda iyo sida ay nolosheena u saameyso. Marka qeyb ka mid ah inuu qofku daryeelo caafimaadkiisa maskaxeed waxaa soo hoosgelaysa inuu qofku fahmo in research la sameeyey la ogaaday relationshipska amaba xidhiidhadu qofku dadka kale la leeyahay, dadka weliba noloshooda qofka noloshiisa ka tirsan, ha noqoto family, ha noqoto qofkay qoys wada leeyihiin amaba nolosha ay ku wadaageen, ha noqoto waalidka iyo walaalada amaba asxaabta, amaba sidoo kale ha noqoto dadkii meel ka wada shaqeeyaan, in xidhiidhadiisaasi ama uu dadka la leeyahay ay toos u saameyneyso qofkaas kolba caafimaadkiisa maskaxeed iyo deganaanshihiisu siduu yahay. Xidhiidh marka la yidhaahdo, badanka Soomaali hadday nahay, markiiba waxaynu moodnaa in laga hadlayo xidhiidhka haasaawaha ee u dhexeeya labiyo dhadig. Laakiin xidhiidh markaynu ka hadlayno, xidhiidhka waxaa loo kala qaybiyaa dhowr qaybood. Mid waxa weeyaan oo haasaawaha iyo xidhiidhka labada qof ee raba inay nolosha ku midoobaan waa mid kamida un, laakiin waxaa soo hoosgelaysa xidhiidhku qofku uu la lahaa waalidkii amaba waalidku xidhiidhka uu la leeyahay ilmihiisa. Waxaa soo hoosgelaysa dadkaad la shaqaysid, qofka managerkaaga ah amaba qofkan aada wada shaqaysiin ee colleaguegaaga ah, qaabka aada u tacaamushaan, dhaqamada shaqada dhexdeeda laysku muujiyo iyo saameyntai qofka ku yeelato markuu guriga tago, culayskaas amaba maxaa la yidhaahdayey waxyaabaha uu kala soo kulmo goobta shaqada siday u saameyn doonto caafimaadkiisa maskaxeed iyo caafimaadkiisa jireedba. Markastoo caafimaadka maskaxda laga hadlo, qofku waxaa muhiim inuu fahmo caafimaadkiisa maskaxeed iyo caafimaadkiisa jireed waxa weeyaan wax runtii aada iskugu xidhiidhsan. Qofku ma noqon karo qof caafimaadkiisa maskaxeed uu aada u liito oo caafimaadkiisa jireed uu fiican yahay. Taa markaan kasoo gudbo, xidhiidhada ugu saameynta badan amaba ay tahay dadku inay fahmaan amaba wax ka bedeleysa xidhiidhada aynu dadka kale la leenahay waa concept loo yaqaano inuu qofku isagu noqdo qof naftiisa yaqaana. Waynu aragnay quotes badan iyo waxyaabo badan baa online lagu soo share gareeyaa oo la leeyahay qofku waxa weyaan inuu isagu isbarto. Laakiin qofku inuu isbarto ma aha runtii wax fudud, oo waxa laga yaabaa qofku intuu buug akhriyo u saamaxaysa inuu naftiisa oo dhan uu barto amaba dabeecadihiisa uu wax badan ka ogaado. Qayb ka mida inuu qofku naftiisa barto waxa weeyaan inuu kala garan karo waa maxay dabeecadaha fiican ee aan leeyahay ee naftayda ka ogahay, dadka kale laftooda ay og yihiin amaba ay ka dhex arkaan xidhiidhka noo dhexeeya. Sidoo kalena waa maxay dabeecadaha aan leeyahay ee aan fayoobeyn, ee aan fiicnayn, ee mararka qaar igu sababa inaan dadka isfahmi weyno, inaan dadka iska hor nimaadno. Qof kastaba haddaad imagine garaysatid, hadduu noqdo qof garan kara waxaan ku fiicanahay amaba dabeecadahan leeyahay ee fiican ee wanaajiya xidhiidhadan dadka kale la leeyahay, amaba uu barto waa maxay dabeecadaha aanan lahayn amaba aan leeyahay ee saameeya ee mararka qaar keena xidhiidhada qaar aan dadka la leeyahay inay noqdaan mid unhealthy amaba dadku ay igu nacaan, sideen wax uga bedeli lahaa? Qofku markuu halkaa uu gaadho ayaa la odhan karaa inuu yahay qof raba amaba willingness leh amaba doonaya inuu noqdo qof caafimaadkiisa maskaxeed inuu daryeelo raba inuu noqdo, sidoo kalena xidhiidhadii uu dad kale lahaana uu wax ka bedeli karo. Iminka haddii xidhiidhada qaar aynu soo qaadno, asxaabtooda isku dhacdo amaba la isfahmi waayo, waxyaabaha ugu badan ee laga yaabo qofku uu ka fikira wax weeyaan markuu hadlayo inaynu dadka kala dhaleecayno, nahno, "Okay, qof hebel baa waxaan sameeyey amaba waxan baa laygu yidhi." Way yar tahay inuu qofku yidhaahdo, "Okay, dhibtan dhacday intee baan ku leeyahay, intee baa ah qaybtayda?" Waxaynu aada yacni focuska u saarnaa xidhiidhada iyo markay xidhiidhada noqoto sidayn dadka kale uga dhigi lahayn dad qaldan, inagoo taasna markaa ay nagu sababayso inaynaan wax badan ka garanayn nafaheena. Markay noqoto dhinaca xidhiidhada marka laga hadlayo, waxaa muhiim ah inuu qofku fahmo in xidhiidhka uu naftiisa la leeyahay ay ka muhiimsan tahay xidhiidhada, inaan odhan ka muhiimsan tahay, laakiin ay tahay barbilowga ka caawinaya inuu xidhiidho caafimaad qaba oo fayow uu dadka kale la yeesho. Haddii qofku markaa aanu isagu xidhiidh naftiisa lalahayn, hadduuna qofku garan karin Dareemada uu Ilaahay amaba mashaacirta uu Ilaahay ku abuuray xiliyada qaar ay soo ifbaxaan amaba saameynta ay uu ku leeyahay qofkaas noloshiisa dareemadiisaasi. Waxaa laga yaabaa qofku inuu noqdo uun qof aan isagu dhinaciisa markuu wax eegayo u fududahay inuu dadka kale qaladaad saaro, inuu dadka kale dhaleecayn karo oo uu arki karo meelaha ay ku liitaan, isagina markaa ay ka qarsoon tahay meesha uu ku liito. Marka waxaa muhiim inay dadku kala fahmaan in xidhiidh aada naftaada la yeelataa waa wax aad samayn karto adigoo ku dhex jira xidhiidhadii kale aad dad kale lahayd. Waayo, xidhiidhkaad walaaladaa la leedahay, haddaad tahay qof isagu wanaajinaya xidhiidhku naftiisa la leeyahay, taas midhaheeda waxaad ka dhex arki kartaa xidhiidhadii kale noloshaada. Waxaad noqonaysaa qof haddii dhici jirtay in marka hore cadho badan aada lahayd, in cadhadaa badan amaba dareemadaada iyo mashaacirtaada markaad fahantid, aad markaa dadkii kale ay kuu sahasho in aad haddii wax laysku khilaafo aad ka hadli kartid waxyaabaha amaba khilaafkaa dhacay, xalna markaa la wada gaadhi karo. Laakiin mararka qaar waxaa dhacda in uu qof yahay amaba dadka faamiliga amaba nolosha ku midoobay amaba asxaab amaba meelaha ka wada shaqeeyaan, inuu qof yahay qof isagu markaa inta uu naftiisa ka garanayo amaba ogaalkiisa iyo inta uu isagu mashaacirtiisa iyo emotionskiisa fahansan yahay ay fiican tahay, halka qof kalena uu yahay qof aan conceptkan amaba fahansanaynba inuu jirto wax la yidhaahdo xidhiidh uu qofku naftiisa la leeyahay. Marka taa lafteeda waxaa dhacda in mararka qaar ay clash noqoto oo ay dadka culays kasoo gaadho, oo ay qofkani halkuu isku dayiyo in uu xidhiidhka uu wanaajiyo, waxaa laga yaabaa qofkaa kale inuuna u ogolaan amaba aanu garan karin waa maxay stepka ay tahay inuu qaado si xidhiidhka amaba khilaafka amaba conflictka dhacay in laga gudbo, oo laga yaabo in qofba qofka kale uu u qaado, maxaa la yidhahdaa, uu qalbiga cadho uu ugu hayo, oo waxaa laga yaabaa qofka kale markuu arko uu xasuusto waxyaabo amaba khilaafaad beri hore soo kala dhex maray.